Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washuuran alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wixsaani Allah soo ogolaashoonku hadloona awal aakhira bani aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya. Bargayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, dadkaagu maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, maxaa la isku raacsan yahay, maxaa lagu kala aragti duwan yahay, waa maxay saamayn caalamka, maxaa saameyn lagu yeeshaa, dadkii caalamkan saameynta lahaa maxay saameyn ku yeesheen? Guulwadayn, munaafaqad, beensheegid, mise danyarta oo lagu digto, mise waxay ku yeesheen runsheegid, danyartoo loo hadlo, dadka haddii Ilaahay ku roon yahay dulmigoon la taageerin, kuwa tabarta daran oo afkooda lagu hadlo. Kumaa caalamka saameyn yeeshay in the history? Beenlow guulwada ah, calooshiisa la shaqaysta, tujaarta u nacamleeya, been iyo brobagando u sameeya tujaarta. Example waxaan soo qaadanayaa islaantaas calanka madaxu ugu xiran yahay. Waxay joogtaa magaalada Muqdisho, waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Live aan ku jiraa, live, live aan ku jiraa, live. Waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Waxaa laga dumiyey gurigii. Waxay ahayd kaba soo qabo qof Soomaaliya oo barakaca caalamka barakacayaasha kaba soo qaabo, barakac waaye aan Soomaali ahayn hadday rabto. Caalamka barakacayaasha Geneva Convention ayaa waxaa go'aan lagu gaaray, dad wax garanaya ayaa go'aan waxay ku gaareen bini aadanka fuqarada ah ee tabarta aan lahayn in meel la dejiyo, wax la baro, shaqo la baro, kuwa wax haysta ay wax siiyaan. Waana sababta Soomaaliya Soomaalida qaxootiga Yurub iyo Maraykan ay ku joogaan. Soomaalida Yurub iyo Maraykan timid guri kama dhisan maalinkii yimaadeen, canshuurna ma bixin maalinkii yimaadeen, iskoolku ayaka ma dhigan maalinkii yimaadeen, ilmahooda ma biilan maalinkii yimaadeen. Niman gaalo aha waxay garteen inay dhahaan waa qaxootiye, guri siiya, dhar ay dhaxanta ka xirtaan siiya, caafimaad siiya, luuqadda bara, shaqana bara, kadibna canshuur ka qaata. Laakiin hooyadaa meesha taalla iyo tobannaan kunoo lamida waxay ahayd canshuur bixiye, biyaha ay cabaysa garata, caafimaadkeeda iska bixisa, ilmaheeda iskoolka ka bixisa, gurigeeda dhisata, jiingadda katarabiila la geliyey. Guure waa shirbay. Dowladu minay fiiqtira fatuuradeeda ka hor leexo. Abwaanka saamaynta leh, cajiib. Ninkaana waxaa la yidhaahdaa Xuseen Shire Jooqle. Shacabkii waad barakicisay, kuwii dibaddana waad dhibtay, birmaday kuugu yeereen Daarood waaye. Caqliga marka nalo kaga ciyaarayo oo la rabo caqliga naga in lagu dheelo, saamaynta aniga qabiilkiisa maxaa iga galay? Ciyaar Jecel, I don't care about his qabiil. Qabiilka ina Ciyaar Jecel waxba igama gelin. Cayrow hore uu ahaa jiray, hadda waa Mariixaan, I don't care, waxba igama gelin. Laakiin waxaan ka hadlaa kumaa saamayn leh caalamka. Waxaad ii sheegtaan nin kibir badan, nin u nacamlay jiray tujaarta, nin u sacbin jiray masaakiinta, ninaan u hadli jirin oo caalamka in the history book laga qoray taariikhdiisa wanaagsan ii sheega. Markaan Guuro soo qaadanayo kuwo lamid aha jira. Ha gabdhaha Muqdisho ooyaya oo xaafadda Hodan ooyaya, guddoomiyaha degmada Hodan waa isku cid. Haddaan nahay Cayr, haddaan nahay Habargeder, haddaan nahay reer Liibaan, haddaan nahay baalkii reer Heledheere, haddaan nahay, waa wada Habargidir, qaraabadiisii waay. Saamaynta kuwa leh uu ka mid yahay. Macnaha lacagaa lagu bixinayaa in nin meel uu samaysto uu saamayn ku sameeyo. Anaa saamaynta samaynaya. Sidaa awgeed aniga xaggayga 100-ka qof Ama qofka koowaad oo saamaynta la sanadkan waxaan u haystaa ina Cayaar Jecel. 100% ma hasteed garaynayo, 100% ma hasteed garaynayo. Weliba waa ku respect garayni doonaa, waa ku respect garayn doonaa. Waxaana dhihi doonaa ina Cayaar Jecelow, waxaad ka mid tahay afkaad luuqadaa rabtid ula jeed, ujeedadaad rabtid kala haw in aad masaakiinta u hadasho. Wanigu life aan ku jiraa, life.
Haye abti macaan, haye.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, waay dadka masaakiinta ah u garan waayeen in kuwa afkooda ku hadlaya iyo kuwa dulmiyey inay kala gartaan? Waay gabar Soomaaliyeed oo ordaysa oo Soomaali u ordaysa wax weyn looga dhigay? Waay gabar Soomaaliyeed oo guulaysatay wax weyn looga dhigay? Waay gabar Soomaaliyeed oo inis waxba looga soo qaadayo? Waa inay Habargidir tahay only, waa inay Habargidir tahay. Sidaa awgeed yaa maalgeliya dagaal beeleedka hadda socda? Ha la soo baaro. Waxaan qabaa in xal laga gaaro lagana heshiiyo dagaalkan Jiicboor ka socda ee dhaca marka Shabaab la aado iyo marka Puntland ay Khawaarij aado, Daacish aado. Maxaa keena marka dagaal uu ka dhaco Shabaab oo Habargidirtu ay qaado? Dagaalkan Jiicboor waa dhacaa. Marka Puntland ay Daacish aadana dagaalkan waa dhacaa. Yaa dagaalkan maalgelinaya kaamarooyinka badan wata? Ciidankaygow barna waad cayrsateen, ciidankaygow fiiri. Sanadkan waxaa la qaaday maadiga soo boqoolayo beejada Amxaar baadi goobayo malihin cadow Xamar ka daran, ciidankaygow barna waad cayrsate, hubka kii saacuulu socod waad qaadateen oon cabsooninoo cagta uga dhigteen. Fiiri, waxaa la qaaday 50 heesood oo loo qaaday Soomaalida dhexdeeda. Waxaa madaxweyne ka ah Xasan Tala Xume. Waxaana loo sheegayaa dad saameyn leh inay joogaan. Weli abwaan iyo cid wax garata waxa heesaha samaynayo dhan waa abwaanin. Abwaan Guuro muxuu sameeyey? Wax la mid ah ma adiga beejada Amxaar soo baqoolayo, beejada Amxaar baadi goobayo. Beejada Amxaar waxaa baadi goobaya Isaaq iyo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuudna afku ciridkuu taagaa, meeshuu joogaa, waa fiican yahay, waa qoslayaa. Okay, haddaanahay gabar cayra waa dhibanahay, haddaanahay gabar cayra waa dhibanahay, haddaanahay gabdhihii Sacad waa dhibanahay, haddaanahay gabdhihii Habargeer waa dhibanahay. Abwanguure boqolka saameynta la waayo oo muxuu yidhi? Xasan Miinow fatuura qaato dayuurad fuula waa fuula. Alla ninkaa saameyn uu leeyahay. Waxaan la yaabi jiray dowladdii kacaanka ah mid aan waxba ka dhicin oo barkumataala oo lo'da biyaha la caba aa laleeyahay sanadkan ninkaana heesta qaaday, sanadkan ninkaana bahalkii qaaday, sanadkan nimaa qaaday bahalkii. Laba nimoo Hawiye ayaa is soo dacweeyey. Rati iyo dameer waa kala raad fiican yihiin. Dameeraa raad fiican, ratiyaa raad fiican, dameeraa raad fiican, ratiyaa raad fiican. Nimankii waxay isula tageen meel oobiyo oo nin Daarooda madax ka yahay. Adugu maxaa tiri? Rati iyo dameer, ratiyaa raad qurxoon, adna dameeraa raad qurxoon. Hal xirowr kii ratiga. Markii la sii wado uu yidhi rumaan la sheegin maahine rati dameerka raad qurxoon. Dalaqa qolka galaa layidhi, kanu caqli uu leeyahay layidhi, kan dhahay dameeraa raad qurxoonaa fiican. Hadda waxaa naloo sheegaa dameeraa raad qurxoon ninkii lahaa oo abwaanguura ninka magacaas sheegta, magaca beenta, inuu yahay nin khatara oo astaahila 100 qof oo saameyn leh. Ninkaana waa xun yahay. Oo muxuu ku xun yahay? Qabiilkiisa. Aniga qabiilkiisa maxaa iga galay? Waxa uu sheegay ma runba mise waa been? 40 maalmood ayaa magaalada Muqdisho nin odaya oo Sacad oo Habargedira ayaa lagu waayey. Layskama warsan, lagama hadlin, saameyn ma yeelan. Yaa dilay? Daarood maa dilay? Xaggee lagu haystay? Ma 40 maalmood qof caqli leh ma lagu haysan karaa? Ma ku dhex dhumi karaa Wadajir iyo Madiino? Ma iska dhex joogi karaa? Baadiye miya? Ma bahallagaleenba? Waay kuwii noocaas ahaa waxay garan la'yihiin, war walaalayaalow, dagaalkan Jiicboor ka socda haddii uu hal sano socdo waa ku dhammaanaynaa, dadaa nooga ba'aya maahane hal xildhibaan ku heli mayno, hal xildhibaan. Nimanka aa ku habsaamaysidna Soomaaliya dowladnimadeedana waxba kama rabaan, Waa niman iska masaakiin oo baaba'san. Hadday cid wax ku tarayaan Leylakase, Majeerteenay waxay la weerari lahaayeen Daacish. Dhulbahantay u gurman lahaayeen hadday daaroodnimo wax ku qabanayaan. Dhulbahantay u gurman lahayen hadday daaroodnimo wax ku qabanayaan. Waxaan rabaa marka inaan dhaho life baan ku jiraa, life markaa ka baxay iga qabo.
Haye, insha Allah.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, in the history qof philosophiya oo taariikhda dadkan saameyn ku yeeshay wuxuu ahaa mid u naxariista masaakiinta, wuxuu ahaa mid tujaarta iyo nacamleyntooda ka fogaada, wuxuu ahaa midaan guulwadayn oo aan ahayn saaxiibu dowla, wuxuu ahaa midaan ahayn culammada dowladda, wuxuu ahaa mid dadka masaakiinta markasta garab taagan. Ma jiro nebi la soo diray oo tujaarta saaxiib la noqday. Ma jiro qof la soo diray oo taariikhda buugaag laga qoray oo aan ahayn mid aan ummadda u naxariisan. Ma jiro qof la xuso. Fiiri ninka Elman la yidhaah, Allah u naxariistee, maxaa lagu xasuustaa? Baalaslayaalka inuu kaalmay jiray. Waxaa lagu xasuustaa dadka masaakiinta inay wax bartaan inuu garab istaagi jiray. Starlein Cabdi Caruush maxaa lagu xasuustaa oo warkeeda loo sheegaa? Waxay ahayd islaan gabar bedesha wiilasha qoryaha wata oo qoryaha ka dhigta, kadibna barta kalluumaysi iyo beero. Saamayn bay lahayd. Maxaa lagu xasuustaa haddii Ilaahay ku roon yahay Abshir Bacadle? Wuxuu ahaa mid dadkiisu markay dhibanaayeen gabay ku garab istaagi jiray, hadday qaldanaayeen oo ay istaagi waayeenna gabay ku dhaliili jiray, isagoo doonayey in haddii Ilaahay ku roon yahay ay dantooda gartaan. Muxuu Abwaan Guure ka yidhi dagaal beeleedyada socda hadduu abwaan yahay? Yow haystaa wasiirka arrimaha dibadda waa Fiqiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur, madal dibadda aha maxaa daba dhigay? Fiqi ma waxaa loo xil saaray inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u jawaabo, mise waxaa loo xil saaray inuu dadkiisa dhiban u hadlo? Walaalkay Mahad Maxamed Salaad ma wuxuu saddex mar xilka u qabtay oo dadkanaga raqiisan u noqdeen inuu Masar ilmihiisa la joogo? Xildhibaan Masar miya Mahad? Haddii Masar iyo ilmihiisa waktiga nasashada inuu ku nasto ou rabo oo meesha mustaqbalka inuu dego ou rabo, maxuu dadkan xukunkooda u rabay? Maxuu Xasan Sheekh Maxamed ugu keenay? Walaalkay Roble ra-iisul wasaare ma rabno ayuu ku bedelay, waxuuna keenay nin Abgaala, dadkiisii u dhibaateynayaa, mana ka hadlaayo. Yow ku matalaya ra-iisul wasaaraha? Hadda ninka uu keenayse dadka dhibaatada uu ku hayo maa ka hadlo? Qaali Shire ma waxay xaq u leedahay inay ku mashquusho oo u jawaabto wariye, mise waxay xaq u lahayd islaanta Cismacaato oo bannaanka taagneed inay garab istaagto? Gabdhaha saacadoo waddooyinka taagan, Qaali Shire markaan leefka wadageli jirnay oo Farmaajo aan mucaaradaynay waxay iska dhigaysa qof fiican, hadda maxaa bedelay? Fiqi shalay wuxuu hortaagnaa madaxtooyada asagoo gacmaha taagtaagaya, haddana Sheekh Shariif uu caayaya. Mayaa u diray Sheekh Shariif inuu wax ka sheego iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Shaqadiisa miya? Nin xushmad iyo sharaf iyo qiimo leh oo ummad dhan kursigeed ku fadhiya maxaa qaaqla ka dhigay la isticmaalo? Masaasada afka ugu jirta ee wasaaradda arrimaha dibadda haddii laga siibo, Fiqi siduu u dhawaaqi doonaa? Sidii ilmihiiba waa ma u dhihi doonaa? Goormee Mahad qaylin doonaa? Walaalkay Liibaan intaasuu sharaxayay, goormee ayuu isu sharaxi doonaa Galmudug oo noqon doonaa madaxweyne Galmudug iyo musharax Galmudug? Goorme u dhihi doonaa maya, annaka waqtiga rabna kuma samayn karo? Qoorqoor 30 kilomitr meel u jirta Dhuusamareeb in ay Shabaab joogaan goormou ka dagaali doonaa? Dadkii Habargidir ee magaca iyo macnaha lahaa oo qabiil ahaan loo kala diray oo la barakiciyey oo khawaarijtu ka faa'iidaysanayso, side effective-ka ka imaanaya yaa u dorasi kara? Ma la socotaa ummadda markii aad ciqaabtid inay dhanka kale aadayaan? Haddaba mid aan idin sheegay, Habargidirey, Somaliland waa la aqoonsanaa, Puntlandna waxaa la sii doonaa Privilege qaaliya oo sare, waxayna heli doontaa kaalmo caalamiya, adduunkuna si qaasa u maamuusi doonaa. Ninkii joogay Afghanistan, Ashraf Ghani, iyo caqliyadda Xasan Sheekh Maxamuud waa isku nooc. Adduunku waa ka daalay Soomaaliya, waxaana la go'aamiyey marka Somaliland la aqoonsado, Puntlandna si gaara loo maamuuso, koonfurta Soomaaliya in khawaarijta lagu daayo. Hal marayna samaynayaan gaaladu, ayakaa samaynaya. Amisom waa qaadanay, meeshan waa ku daalnay. Gaaladu qaraabo lama ah Muqdisho. Waqooyi Galbeed, Somaliland iyo Puntland ayay ku bedelanayaan. Waxaana muhiim ka dhigay labadaas gobol, waxaa muhiim ka dhigay badda cas. Waan garan weynay in aan danteenna garanno, waanan garan weynay inaan dadkanaga isjeclaysiino, waanan garan weynay inaan dadkanaga ka dhigno kuwa nala shaqeeya, waanan garan weynay dadkii sababta u ahaa in magaalada Muqdisho ay ogolaadaan in Shabaabka laga saaro oo la shaqeynaya Mahad Maxamed Salaad in aysan astaahilin qaabka in loola dhaqmo. Waxaad ogaanaysaa ma jiraan waddan tujaarta keliya ay degan tahay oo fuqarada aan la ixtiraamin. Maxaa yeelay fuqaradaasu waxay keenaysaa la dhibaateeyey inay soo raacdo cadowga.